Isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal, waxaana ujeedadiisu ahayd sidii ay isaga bixin lahaayeen cashuurta ku waajibtay, islamarkaasina ay u cusboonaysiin lahaayeen liisamadooda, isaga oo sheegay inay kala saarayaan kuwa shaqeeya kuwa kale. Iskuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolkan Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahim, oo la hadlayey NGO-yadaasi kulanka loo qabtay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu xafiiska wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal kulan kula qaadanay dhammaan ururada samafalka ee maxalliga ee ka howlgala gobolka Awdal. Kulankan oo qaatay muddo dheer, waxaanu ku lafagurnay arrimo dhowra. Ujeedadiisu waxay ahayd inaanu ogaano xogta rasmiga iyo shaqada ay gacanta ku hayaan ururada maxalliga ee gobolka howlgala. Waxaanu ka dhagaysanay waxqabadka iyo mashaariicda iyo howlgallada ay ka fuliyaan dhammaan degmooyinka gobolka Awdal hoos yimaada oo ay noo soo bandhigeen. Mid walibana uu sheegay mashaariicda uu gacanta uu ku hayo. Waxaa kaloonu aada uga wada hadalnay mashaariicda in wasaaradda qorsheyntuna ay mandatekeega tahay in mashaariicda isku duwno iyo sidii laisugu hagaajin lahaa. Mid walba horumarka bulshada iyo qeybta kaalinta uu bulshada kaga jiro sidaanu u ogaan lahayn, wax isku midina ayna meel keliya ugu wada noqnoqon lahayne, aynu u kala qayqaybin lahayn kolba wixaynu gacanta ku hayno. Waxyaalahan aada iskula qaadana waxaa ka mid ah ururada kala hadalnay sharciyadda iyo markay ururadooda dib u sharciyeynayaan, shahaadadii sharciyadda qaadanayaan, foomamkii laga rabay inay soo buuxiyaan oon presentation ugu sameynay oo si fiican loogu soo jeediyey. Waxaan kala hadalnay inay cashuurtii dowladda ay soo bixiyaan. Sababtuna wax kale un maahe, wasaaradda qorsheyntu waxay u xil saaran tahay ururada inay ka warhayso, ay daba socoto, inta functionka ee si fiican u shaqaynaysana ay ku ogaatay intaanan shaqaynaynin. Saad la socotaan, markii ugu dambeysay waxaa la sameeyey isku shaandhayn weyn oo ururada NGO-yada lagu sameeyey. Qaar badan baa liiska laga saaray oo laga delete gareeyay. Sababtuna wax kale ma ahayne, waa shaqadii ay hayeen oo ay ka fadhiisteen ama howlo jira daraaddeed. Marka inay cashuurtooda ay bixiyaan, shahaadooyinkii ay ku howlgelayeen ay si fiican u qaataan. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan ururada NGO-yada ee ka howlgala gobolka. Urur walba oo gobolka ka shaqeynaya waxaa laga rabaa inuu xafiiska wasaaradda qorsheynta ku xidhnaado, warbixintiisa uu keeno. Ururada aan sharciyadda haysanna ee howlgalka sameeyana waxaanu leenahay inay dhammaan sharciyadda ay qaataan. Urur aan sharciyad haysan gobolka kama howlgali karo. Kuwa howlgalka ku jira shaqada wadana waa in shaqadooda la ogaado. Anaguna wax kale kama rabna in shaqadooda u bogaadino, kana war haynoon daba soconno bay ujeedadu tahay.
Waa markii ugu horreysay ee iskuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolkan Awdal loo soo magacaabay uu kulan la qaato NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.